Maamulka gobolka Bari iyo ciidamada ammaanka ee Boosaaso ayaa baaqiyo si wada jira uga soo saaray xaaladda ammaanka ee magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, sida uu faahfaahinta warkani ku eegayo waryahayaga Cabdiqani Boos.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada kala duwan ee ammaanka, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, kana dhacay xarunta gobolka Bari, ayaa si adag looga hadlay adkeynta ammaanka degmada Boosaaso, waxaana sidoo kale looga mahadceliyey ciidamadii ka qayb qaatay adkeynta ammaanka magaalada muddadii ay socotay doorashadu. Kulankan oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd saacado badanna qaatay, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay markii uu kulanku soo dhammaaday guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenka taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, ahna siihayaha xilka taliyaha.
Waxaan jeclahay inaan aada ugu mahad celiyo dhammaan ciidamada muxuu ahayde hawshaa fuliyey oo igu horeyso ciidanka gaarka ah ee BSF, runtii kuwaasoo muxuu ahayde qaatay kaalinta ugu weyn qaatay, ciidanka BMBF iyo qeybta booliiska gobolka Bari, ciidanka xabsiga iyo ciidamada kale ee kala duwan ee muxuu ahayday, hadday tahay dharcad, hadday tahay CID, dhammaantoodba howlahay qabteen. Taliska qeybta, saraakiisha muxuu ahayday labadaa ciidan oo muxuu ahayday jaranka ciidanka BSF Generaal muxuu ahayday Maxamuud Cusmaan iyo saraakiisha ka hooseysa waa hawshay qabteen. Runtii waxa weeye waa ku bogaadinayaa, dalkoodii iyo dadkoodii bay wax u qabteen. Maamul cusub, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la doortay, khasab ina kuma qabsan. 66-kii golihii baarlamaankaa doortay. Waxa weeye dhammaan muxuu ahay shacabka gobolka Bari waxa weeye in la taageero oo lasoo dhaweeyo baynu xaq muxuu ahayde laynoo ku leeyahay.
Waxyaalaha ugu muhiimsan xoogga la saaray waxa weeye ciyaal faycaliga inta badan dhibaatada badan ku haya in qorshayaal laga soo dejiyey, insha Allahu tacaala hadda kadibna inaysan damaanad ku baxayn. Aabbayaal badan iyo dad badan oo raadinayana way imaan doonaan, waxaana loo gudbinayaa sidaanu ku heshiinay qeybaha kala duwan ee gobolada Puntland, laguma hayn doono magaalada Boosaaso. Sidoo kaleeto amniga qorshayaashii loo shaqayn lahaa habeenkii hadday noqon lahayd, haddii ay maalintii noqon lahayd, iyo istaraatiijiyad badan oo la dejiyey, iyadana dee waxa weye wax haddeer in la sheeg sheego u baahan maahe, fulinteeda la arki doona haddii Allah awooda la idmo.
Insha Allahu waxaan rabnaa inaanu dardargelino shaqada horena uga socotay magaalada Boosaaso oo laga wado oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadka qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ka codsanayaa in si diiran loola shaqeeyo ciidamada amniga, lagalana qayb qaato, xogtana lasoo siiyo ciidanka amniga cid kasta oo wada falal amniga liddi ku ah. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa waalidiinta dhalay ciyaalka magaalada faraaba-an ku haya oo amniga khalkhal gelinaya. Waxaan u sheegayaa waalidiinta, wax badan baanu idiin dignay, wax badan baan idinla hadalnay, wax badan baan waxaan soo jeedinay in aad wax ka qabataan dhallinyarada caruurtiina. Markii la qabto aad leedihiin arday bay ahayn iyo masaajiday ku jireen. Hadda wixii ka dambaysa go'aan baa laga qaatay. Haddii laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 12-ka bisha koowaad 2019-ka, ilmihii dambe oo la qabto isaga oo amni darro iyo khalkhal ka wada gudaha magaalada Boosaaso, waxaa go'aan lagu gaaray oo guddiga amniga ay go'aan ku gaareen in shabaqle la saaro lana geeyo gobollada kale ee Puntland.
Kulamada noocan oo kale ah oo looga hadlaya ammaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey maamulka gobolka iyo saraakiishu ay lahaayeen, waxaana si aada looga dareemayay magaalada ciidamo kala duwan oo si aada u sugaya ammaanka degmada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.